2021 horraanteedii ayuu soo baxay kala irdhowga Farmaajo iyo Rooble. Khilaafka labada nin ayaa salka ku haya danaysi. Waxa ay labada ninba sii daayeen war ku saabsan doorasho. Si guudna damaca uga dambeeya ee labada xafiis ayaa ah soo noqoshada iyo sii joogista kursiga. Kale aragti duwanaan dhex martay shaqaalaha xafiiska Rooble iyo guddiga doorashada ayaa u sii gudubtay madaxtooyada Galmudug, waana ishaysiga kursiga Hoob 67 ee Yaasiin Farey soo helay kadib doorasho ka dhacday Galmudug. Rooble oo aad ugu dhegganaa Yaasiin Farey ayaa isticmaalay odayaal kursiga ku hayb ah, balse doonistiisa waxaa laalay guddiga khilaafaadka. Guddigina waxa ay eersadeen natiijada ay shaaciyeen. Safarkii uu ra'iisul wasaaruhu ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa laga soo dheegtay in uu kula kulmay siyaasiyiin iyo saraakiil kala duwan oo Maraykana oo soo dhex maray maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, waana halka laga soo ebiyey dhisidda khilaafka dhinacyada mar kasta saamaynta ku yeeshay. Soo noqoshadiisa, Rooble waxa uu bilaabay eriyadda qayb ka mida guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa markan khilaafka dhankiisa kaga soo biiray Lafta Gareen. Safarkii Rooble ee Baydhaba ayaa xaaladda waxba ka qaban. Waxa uu kala soo noqday dagaal uu ku qaaday Lafta Gareen. Muddadii uu joogay Rooble Baydhaba, waxa ay Villa Soomaaliya sii daysay galka dacwad ka dhana ra'iisul wasaare, kaasoo lagu haysto dhul uu dhisanayo iyo kuwo lagu tuhunsan yahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen aad ugu dhow. Dhulalkan oo dowladdu horey u joojisay ayaa laga war helay in xafiiska wasiirka koowaad mar kale fasaxay. Si kiiska dacwadda Rooble uu uga hortaga, xafiiskiisu waxa ay carqaladeeyeen, abaabulna ku sameeyeen guddiyada doorashada heer federaal. Waxa ay sheegeen in koox xafiiska ra'iisul wasaaraha taageersan inay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddiga, balse ma noqon dhaqangal ilaa hadda. Tallaabada faragelinta guddiyada heer federaal ee doorashada waxaa Rooble kula midaysnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markan iyana doonayey inay saamayn ku yeeshaan guddiga doorashada, maadaama xubnahooda lagu arkay halkii kulanka la sheegay in codka loogu qaaday guddoomiyaha guddiga Rooble. Si uu mar kale uga baaqsado kiiska lagu eedeeyey, waxa uu kala beddelay wasiirada cadaaladda iyo gaashaandhigga si uu dacwo dhanka ciidanka kaga furan meesha uga saaro, taas beddelkeeda u helo soo jeedinta inuu xilka kaga qaadi karo taliyayaasha ciidamada difaacaya dhulka lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha. Warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in baarista musuq ee Rooble ay sii socoto shaqada laga hakiyey, waana halka baasiinka ku sii dartay khilaafka labada xafiis. Waa mid ka mid ah hurgumooyinka waaweyn ee laga baaqsan karay, ha yeeshee dhinaca Farmaajo ay dhexda u istaageen. War intiisa badan ka yimid saaxiibada ra'iisul wasaaraha, Villa Soomaaliyana ay diiday, ayaa subaxii xogtay laga sii daayay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uu warkaasi sheegayey in ra'iisul wasaaraha laga hor istaagay xafiiskiisa ama waxuu eg inqilaab lagu sameeyey. Mar kalena Khamiistii ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo saaray war lagu sheegay in wasiirada u dhan yihiin, lana samayn doono baaritaan ka dhan ah wixii xafiiska Rooble ka dhacay 27-kii bishii aynu ka soo gudubnay. Balse sida aanu ogaanay, qorshaha soo socda waxaa ku midaysan qayb ka mida midowda musharaxiinta, dalal ka mida kuwa geeska iyo Jubbaland iyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Waxaana loo socdaa in Farmaajo lagu eedeeyo iskuday cinqilaab, sidaana looga hor istaago gelidda hoolka doorashada. Saaxiibada ku midaysan qorshaha ayaa raba inuusan hirgelin heshiiskii saddex geesoodka ee Geeska Afrika, welina ay taagan tahay arrinta ku saabsan in Farmaajo uu yahay ruuxu weli heli karo codad ku filan wareegga koowaadka gudbiddiisa. Taxanayaasha khilaafka labada dhinac ayaannu sugaynaa maalmaha soo socda marka shirka wadatashigu uu furmo, kolkaasoo dhinacyo badan ay isku muuqan doonaan. Safafka hadda midaysan ee Rooble iyo Farmaajona waxaa jiri doona gudahooda kala dilaacyo ku imaan doona, si la mida sida midowgii musharaxiinta qaarkood ay hadda u diidan yihiin ficillo dagaal sababi kara oo ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.